Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay kheyrta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ku saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab ku waara meel kastood ku sugantay. Maanta waxaa idin wadaa vlogan aadka u quruxda badan, maadaama waayahan iyo waayahan aanan waxba idiin soo gelin YouTube-keena, aan ka maqnayn arrimo jira awgood. Mashquul baa iska dhacay, waxbarashaa la iska galay, waxa waaye hawsha waa laysku wadi waayey. Walaalo badanna aad bay noo soo raadiyeen. Runtii waa ogaa ina ii xiisteen, mar walba waa isoo raadisaan, adinkana intoo kale idin xiisay, saa ii tabaysaan waa idiin tabay. Marka insha Allahu tacaala hadda dib ayaan ugu soo noqon doonaa ama dib ayaan usoo celin doonaa YouTube-ka in aan joogto wax usoo dhigno haddii Alla idmo. Walaalaha xagga TikTok nagala socda, adinkana aad baa umahadsantihiin dhiirigelintiina iyo mar walba sidaad noogu xirantihiin. Insha Allahu tacaala hawsheena dib ayaan kasii wadi doonaa, wayna sii socon doontaa. Maanta marka waxaan aadnay xoogaa dalxiis yar baan aadnay meel halkaana waxaan tagnay, maasha Allah, quruxda aada yaabaysid. Vlogana idinkaga soo duubay. Malay, kalluun, fish, waxaad rabtid u aqood. Meeshaas ilahaas biyuhu saa ay u qubanayaan oo aadka u quruxda badan baa tagnay. Runtii meelaha soo jeclaystay bay ahayd, aadna waan uga helay. Xayawaanaa joogay, waxaa weeyaan noocyo fara badan oo xayawaano oonan magacyadooda ku garanayn ayaa jooga. Meelaha loo dalxiis tago weeye. Dee waxa weeyaan waad la cajabaysaa wax aada garanayn magacyadooda oo wada bahala. Ilaahay awoodiisa, biyaha waxaa ku dhex jira tiraday ka bateen, noocyo badan iyo magacyo badanna way leeyihiin. Sidoo kale waxaan aadnay qeybta oo bahalada iyo xayawaanka iyo xoolaha iyo wax kasta ay joogaan ayaan ayadana tagnay oo aan soo fiirinay. Aniga marka dee bahalada ma kala aqaano magacyadooda. Halkaasaan xoogaa isaga soo dheelnay, meeshaas ciyaalka isaga soo baashaaleen, waqti kusoo qaadanay. Qurux bay ahayd meesha, ciyaaro iyo waxbaa ka socday, fanaaniin iyo waxbaa joogay, waxbaa la tumayay. Halkaasaa iska soo qaraaxaysanay, cabaar soo qoraxaysanay, cagaarkaa sawiraa kusoo galgalnay. Waxa waaye waa meel dadka maaragtay ilmaha wejigaa wax loogu soo sawirayay, ilmaha wax loogu sansameynayay. Halkaas ayadana xoogaa waqti kusoo qaadanay. Kadibna arigii baanu nimid. Arigaan meeshaanu is ceyrsanaya, anugii hooyadii is eryanahaya, lax iyo orgigeed is ceyrsanaya, ri iyo wankeed is ceyrsanaya, geel iyo sac is ceyrsanaya. Waxa waayaan waa yaabaysaa baan ku iri, idaha iyo ariga iyo kan kale, riyaha iyo yaa yaanyuurta oo hooyadeed laxdii dhashay la socota, doorada maxaa irahdaa sici dhalay iyadana la socotaa. Inaba caadi maan. Fiir midaan day day midaan kan waxa waaye, kan waxa waayaan waa ariga aabihiis waaye, ariga aabihiis waaye. Kan uu madooye, gar buu leeyahay, nin weyn oday ah waaye. Halkaas gacanta markiisaa looga siiyo inuu gacanta kaa cunaa ka baqaysaa. Cabsi cabsi xoogaaba ka jirta. Ani geesahaas dheerdheer iyo waxaas waa ka cabsanayaa, sababtoo ah ma garanaayi, ma fahanteen? Marka asxaabey, halkaasaa waqti kusoo qaadanay. Digaagii iyo wixii bahaladaas kale iyo waxaas dhan meeshaasay joogaan. Adinka magacyadooda haddaad taqaanaan kolley adinkaa soo sheegi doonaan, laakiin magacyadooda aad ma u kasaayi. Igu qaata laxdaas iyo waxaa ka garanay tan hadda bahalkan kan maxaa waaye magaciisa? Magaciisa ma kasaayi, magac buu leeyahay laakiin ani ma garanaayo. Ayaga magacyaa ugu wada qoran, kuwa kasta magacyaa ku qoran. Kolley ari ma ahan, laakiin waa wax kale. Kuwa kasta meesha ku jiraan magacyadooda ku qoran iyo sawiradooda. Ayaga way yaqaanaan, laakiin aniga ma aqaan magacyadooda. Ariga geele kasooya, ma fahanteen? Kan isagana lo-dii waaye, lo-dii kii lo-da geesaha waaweynka oo madowga ahaa waaye, iyo shambiraha iyo ya waxaas dhanaa meesha orordayaan. Ani meesha waa ka cabsanayay. Kii kale madowga ah oo tukaha la dhahayay isagana waa joogaa. Xaaladda waxaa idin iri caadi ma ahayn, cabsi cabsi ay ahayd. Kaas lo-da hadday geesaha ku gashtaan waa kuu dhamaat.